Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tartanka UEFA Europa League. Caawa la ciyaar doona wareegiisa 16aad. Kulamadan, daawadayaasha qiimaha badan, laba waqtiyo kala duwan ay soo geli doonaan, min afar kulan la ciyaari doonaa. Markii aan fiirno kulamada ugu soo horeeyaan soo geli doonaan 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa ka mid ah kooxda Roma waxay safar u tahay naadiga Shakhtar Donetsk. Lugtii horena kooxda Roma waxay ku badiyeen 3-0. Arsenal garoonkooda joogaan waxay qaabilayaan kooxda Griiga Olympiacos oo ay lugta hore kaga soo badiyeen 3-1. Spurs waxay safar u yihiin naadiga Dinamo Zagreb oo Croatian ah, lugtii horena waxay kaga badiyeen 2-0. Halka dabcan kooxda Isbaanishka Granada ayagana safar u yihiin naadiga Norwegianka ee lagu magacaabo Molde, lugta horena dabcan kooxda Granada ku badisay 2-0. Markii aan firno kulamada soo geli doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxaa dabcan ka mid ah kooxda Ajax waxay safar u tahay naadiga Young Boys, waxayna kooxda Ajax lugtii hore ku badiyeen 3-0. Dhinaca kale kooxda Villarreal waxay qaabilaan naadiga Dinamo Kiev, ayadoo dabcan lugtii hore markii la fiiriyo kooxda Villarreal 2-0 kusoo badiyeen. Dhinaca kale kulanka weyn la wada sugaa, AC Milan waxay qaabilaan kooxda Man United. Labadan kooxoodna lugtii hore barbardhac 1-1 ayay galeen. Dhinaca kale kooxda Rangers ayagana waxay qaabilaan naadiga Slavia Praha, lugtii horena waxay galeen barbardhac 1-1. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, kulanka xiisaha badan caawa dhexmara AC Milan iyo Man United oo lagu ciyaaray garoonka San Siro, ayadoo lugtii hore barbardhac 1-1 ay wada galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta markii aan firno team newska, akhbaaraadka, kooxda Milan waxaa dib ugu soo laabteen Zlatan Ibrahimovic, Hakan Calhanoglu, Theo Hernandez oo kulankan la rajeynaya shaxda koowaad inay qayb ka noqdaan. Dhanka markii aan fiirino kooxda Man United, macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan, dabcan haba ugu horey ninka lagu magacaabo Anthony Martial iyo xidigo kale oo adeegiisa uusan heli karin. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United iyo sidoo kale Milan shaxda macquulka kusoo geli karaan. Dhanka Milan aan ku horumarina, goosh waxa u qaban doona Donnarumma, difaacada waxay noqon doonaa Theo Hernandez, Tomori, Kjaer iyo Dalot sida loo badinayo. Dhinaca kale khadka dhexe noqon doonaa Tonali iyo Franck Yannick Kessie. Waxaa ka horeyn doonaa Saelemaekers, Hakan Calhanoglu, Rade Krunic iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo iskaashan doona siday u badan tahay. Waa shax macquul ah. Dhanka markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United, inkastoo Paul Pogba iyo sidoo kale Edinson Cavani kulankan qeybkiina ciyaartooyda lasoo xushay, haddana lama filaya shaxda koowaad inay soo geli doonaan siday u badan tahay. Goosha waxaa qaban doona Henderson, daafacyada waxay noqon doonaa Luke Shaw, Harry Maguire, Lindelof iyo sidoo kale Aaron Wan-Bissaka. Qadka dhexe waxaa geli doonaan siday u badan tahay Fred, McTominay iyo Bruno, halka James iyo Rashford iyo sidoo kale Greenwood iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda AC Milan 2-1 ay ku badin doonto una soo bixi doonto rubac dhamaadka UEFA Europa League. Idinkan aragtidiina ka dhiibta waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya. Markii aan fiirin waxaa qaybka ama sida guud laga diiwaangelinayo, kooxda AC Milan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Manchester United, afar kulan oo kamid waxaa guuleystay kooxda AC Milan dhammaan tartamada kala duwan Yurub iska hor imaadeen. Laakiin ogaada, daawadayaasha qiimo badan, shanta kulan ee ugu dambeysay Man United ee la ciyaareen kooxda AC Milan dhammaan tartamada kala duwan, Manchester United wax guuldaraama aysan la kulmin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda AC Milan waxaa u diiwaan gashay sagaal kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen tartamada Yurub, hal kulan oo keliya shabaqooda difaacdeen, waa haddii aan xisaabta lagu darin kulamada isreebka. Daawadayaasha qiimaha badan, Bruno Fernandes wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican UEFA Europa League markuu ciyaarayo, sababtoo ciyaaryahankan toddobada kulan ee ugu dambeysay tartankan safar kusoo ciyaaray wuxuu ku dhaliyay toddoba gool. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Manchester United, waxaa u diiwaan gashan 26 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen UEFA Europa League, 24 kulan ka mid ah kooxdan lagama badin. Ciyaartooyda players to watch indhaha lagu hayn doono caawa waxaa ugu horeeya Zlatan Ibrahimovic. 39 jirkan waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2016 2017 markii ay qaadeen kooxda Manchester United UEFA Europa League inuu kaalin lixaad ka qaatay, inkastoo qaybihii dambe uu ka maqnaa maadaama dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray. Caawan wuxuu doonayaa kooxdiisa hore Manchester United dhibaatin u geys Zlatan dhaawac kasoo kabtay, si uu dabcan kooxda Milan kaga caawiyo competitionkan qaybihiisa dambe inay soo gaaraan. Dhinaca Man United markii la fiiriyo, kulankan waxaa loo daawan doonaa Bruno Fernandes oo laga rajeynaya mar kaleeto inuu dabcan kaalintiisa qaato, maadaama ciyaaryahankan uu yahay laacibka ugu saameynta badan kooxda Manchester United tan iyo markuu kusoo biiray Febraayo sanadkii hore. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka UEFA Champions League laga diiwaangelina, iyadoo haatan sideed kooxood isku soo hareen. Sidaa darteed shabakada caanka ee The Sun waxay sameysay prediction ama saadaal ku aadan, iyadoo adeegsanaysa kombiyuutarada kala duwan, kooxaha isku aadi karaa maalinta Jimcada markii la sameynayo isku aadka UEFA Champions League oo lagu balansan yahay 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika inay sameeyeen xiriir kubadda cagta Yurub. Laakiin The Sun way ka hor dhaceen. Predictionka ama saadaasha ay sameeyeen waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo kadib markii ay soo baxday in Chelsea ay ku aadayaan kooxda Paris Saint-Germain. Waxay ka dhigantahay Thomas Tuchel oo ka hor imaan doona kooxdiisii hore Paris Saint-Germain oo la ogyahay dhammaadkii sanadka hore inay raacdeeyeen. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa Thiago Silva.
Oo kooxdiisii Paris Saint-Germain soo raacdeys ayadana qandaraas u diiday xagaagii hore inuu ka hor imaan karo. Sidoo kaleeto waxay dabcan The Sun saadaal inay isku aadi karaan kooxaha Liverpool iyo Man City. Waxay noqon doontaa mar kaleeto Jurgen Klopp iyo Josep Pep Guardiola inay wada dagaalami doonaan, ayadoo dabcan la wada ogyahay labada macalin xifaaltan ka dhexeeyo iyo sidoo kale Liverpool iyo Man City dhowaanaan xifaaltan ka dhexeeyo. Sidoo kaleetana waxay noqon doontaa laba kooxood Ingiriis inay isku jabi doonaan quarter finaalaha Champions League, waa saadaasha The Sun ee bixinayso. Sidoo kale The Sun saadaasha ay sameeyeen waxay isku aadiyeen labada kooxood waqti xaadirkan Yurub ugu guulaha badan, waa naadiga koobka difaacanaysa FC Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid oo ah dabcan hooyada koobkan ahna naadiga ugu guulaha badan. Saa darteed waxay noqon doontaa ciyaar kale oo classic haddii isku aadaan FC Bayern Munich iyo Real Madrid. Ugu dambeyntii The Sun waxay leeyihiin kooxaha Borussia Dortmund, FC Porto ayaa qoorta isku gelin kara haddii isku aadka saan u dhaco. Daawadayaasha qiimo badan, berito hadduu Alla idmo waxaa soo bixi doona isku aad holac iyo saddex kulan oo xiiso badan la daawan doono, taasi oo ka dhigan Chelsea, PSG inay isku dhici doonaan, Liverpool iyo Man City iyo FC Bayern Munich, Real Madrid, halka Borussia Dortmund iyo Porto kulankooda uu noqon doono mid iska dhexdhexaade oo aan dabcan ciwaano badan sameyn doonin. Markaana soo qaadana dabcan kooxaha Talyaanigu albaabka laga xirtay tartanka UEFA Champions League, maadaama qoratuurka Jimcaha qayb aysan ka noqon doonin. Waa markii ugu horeystana xilli ciyaareedkii 2015 2016 oo Talyaaniga lagu weyn doono kooxooda markii la sameynayo qoratuurka rubac dhamaad competitionkan. Sida guud taariikh ahaan tartanka markii loo baxshay UEFA Champions League Talyaaniga lix jeer ayay ku dhacda kooxooda in laga waayo rubac dhamaadka qorituurka loo sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga kooxooda faktii hore waxaa hartay Inter Milano group stageka ku hareen, kadib waxaa soo baxeen kooxaha Juventus, Atalanta iyo soo Lazio, laakiin ma jirta naadi usoo baxday rubac dhamaadka. Markii laga cabir qaatay, Juve waxay ku baxeen gacanta FC Porto si layaab leh. Atalanta way dagaalameen, ayagana waxaa dileen Real Madrid, halka Lazio oo sheegata kooxda koobka difaacanayso ee FC Bayern Munich. Markaan dib u fiirino waqtiyadii kala duwanaa ee Talyaaniga soo maray oo ay ku dhacday in laga waayo rubac dhamaadka Champions League, waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedkii 2000 2001, markaas koobka waxaa qaaday FC Bayern Munich. Waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedkii 2001 2002, markaasna koobka waxaa qaaday Real Madrid. Sidoo kale xilli ciyaareedka 2008 2009 kooxda Talyaaniga rubac dhamaadka laguma arkin, markaasna waxaa qaaday Barcelona. Si lamida xilli ciyaareedkii 2013 2014 koobka waxaa qaaday kooxda Real Madrid markii dabcan laga waayo koox Talyaani ah, iyo si lamida 2015 2016 koobka waxaa qaaday Real Madrid, koox Talyaani ma aysan joogin rubac dhamaadka. Marka aragtidiina ka dhiibta, waxaa lee Talyaaniga kooxooda inta badan markii rubac dhamaadka laga waayay lixda jeer oo laga waayay sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, afar jeer waxaa qaadeen kooxaha Isbaanishka, oo saddex jeer waxaa gacanta ku dhigtay weliba Real Madrid, marna waxaa qaaday Barcelona, hal marna waxaa qaadeen kooxaha Jarmalka waa FC Bayern Munich sanadii 2001dii. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha Champions League laga diiwaangelinaya ciwaanada waxaa qaadanaya labada gool haya kale Edouard Mendy oo goosh u qabtay kooxda Chelsea iyo Ederson oo ka tirsan kooxda Man City. Labadan gool waxay ka sameeyeen, daawadayaasha qiimaha badan, min lix jeer xilli ciyaareedkan shabaqooda inay difaacdeen UEFA Champions League, waana labada gool ay ugu bandhiga fiican competitionka markii la joogo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadanay UEFA Champions League Team of the Week ama kooxda toddobaadkan Champions League ugu wanaagsaneed oo ay soo daabacay shabakadu Scored. Qiimeynta lagu salay bandhiga ciyaartoyda ay sameeyeen kulamadii la ciyaaray Talaadii Arbaco oo lagu soo gabagabeeyay wareegga 16aad lugtiisa labaad. Golaha ugu fiican waxaa loo doortay Mendy oo Chelsea ka tirsan, 7.5 uu helay. Daafacyadu waxay kaliyiin Kurt Zouma Chelsea oo 7.7 helay, Sergio Ramos Real Madrid oo 7.6 helay, sidoo kalena shabaqa gaara toddobaadkan. Joao Cancelo ayaa dabcan garbaha loo doortay oo u ciyaaray Man City oo 7 dhibcood helay, iyo Lucas Vazquez asiga Real Madrid oo 8 dhibcood helay. Qadka dhexe markii aan fiirin waxay kaliyeen Joshua Kimmich oo FC Bayern Munich ah oo 8.2 helay. Waxaa Kimmich ku heliyaan qadka dhexe saddex ciyaartooy Man City u ciyaaraan, kuwaasoo kale Kevin De Bruyne oo shabaqa gaaro 8 dhibcood helay, Phil Foden oo caawin sameeyo 7.7 helay, Riyad Mahrez oo si qurux badan u ciyaaray asigana bandhigiisii muuqdo waxaa lagu siiyey 8.1. Dhinaca weerarka waxaa hogaaminaya Timo Werner oo 7.6 helay, sidoo kalena lahaa caawintii goolka Hakim Ziyech dhashay, iyo sidoo kale Karim Benzema oo kala diray kooxda Atalanta oo 8.4 helay. Guud ahaana barnaamijkan dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.